Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka like garee, noo sii share garee si meel dheer uu nagu gaaro. Isbuuci aynu soo dhaafnay waxaa si aad ah loo hadalhayay geerida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la sheegay in la dhigay cisbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Maxaa ka run ah arrimaha la wadwado baraha bulshada? Maxaa ka run ah? Waa sidee xaaladda Ismaaciil Cumar Geele? Ma waddanka ayuu ku sugan yahay? Muuqaalo waxaa la faafiyey inuu dalka dib ugu soo laabtay oo madaxweynaha uu caafimaadkiisa taam yahay. Muuqaaladaasi ma runbaa? Hadda xaguu ku sugan yahay? Xaaladiisa caafimaad aynu qaadaa dhigi doonaa oo markaasi halkan waxaad ugu imaanaysaa warka saxda. Barnaamijkaas waxaa ila falaqeynaya Dhagacadde oo arrimahaasi si weyn ula socda xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geele. Dhagacadde, soo dhow.
Niyow, maasha Allah, anigu waan dhowahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaali weyn waxa weeyaan horta niyow ninkaas horta ninkaas ma dhiman. Laakiin waa xanuunsan yahay. Kilibka hore lasoo geliyena kilib saxa ma aha, kilib sax ma kilib hore u ahaa.
Aad iyo aad.
Markii runta laga hadlo mogta, kilib hore yuu ahaa. Ha ahaatee ee waxa weeya niyow, ani mid baan la yaabanaa nin Soomaalidu ninka intaas naca intaa leeg u qabtay waa maxay?
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi dadku waa shuhadaa ardullah, shuhadadii arlada Ilaahay weeyaan. Nabiga alay sala slam waxaa la yidhi laba meyd baa lasoo mariyey, mid walba mar buu soo maray. Wajaba wajaba, mid walba way waajibtay calashaan midkii wanaag lagu sheegana wanaaggaas uu ahaaday, ninkii xumaanta lagu sheegana xumaan buu u ahaaday baa leeyahay. Ninka naca intaa la eg ay Soomaalidu u qabto, Soomaali weyn, shanta Soomaaliya ba Jabuuti ba ha ugu daraatee, niyo arrintaasaan ka yaabay.
Hadda waxaa la faafiyey muuqaalo la sheegayo inuu dhintaybo. Baraha bulshada waxaa loo geliyay ninka inuu dhintaybo.
Haya.
Bal Ismaaciil Cumar Geele ma run baa inuu dhintay horta? Ama Soomaalida buunbuuninaysa?
Niyo maya. Soomaalida buunbuuninaysa oo rabitaankeeday ka hadlaysaa mooyaane. Marka realitiga runta ku hadla, horta Ismaaciil Cumar Geele ma dhiman. Mahe.
Ma dhimanin.
Ma dhimanin. Ismaaciil Cumar Geele sida maaragtay dadkan waaweyn ee reer galbeedka ah maaragtay, ama dadka madaxda ee waaweyn ee la qariyo.
Aad iyo aad.
Hadda Yuhuud oo kale Al Gore imse sano uu koomo ku jiray? In badan buu ku jiray. Cashan waxa weeyaan Meles Zenawi oo kale xoogaa yar buu isaguna ahaa. Waxa weeyaan way shoot gareeyeen, saasuu isaguna ku khaarij garoobay. Ha ahaatee waxa weeyaan hadda waddamada reer galbeedka oo kale madaxweynayaashooda waa la qariyaa, muddaana la qariyaa, iyada oo masaalixda la rabo hawlaha in la kala dejiyo, siyaasadaha la kala dejiyo, wax walba la kala dejiyo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dhinto, waa Afrikaan dee, Afrikaan haddana Soomaali ah yaaba sii haysan lahaa, markaa banaanka lasoo dhigi lahaaba. Ismaaciil Cumar Geelle uu dhintay, isbitaalka marka waa lasoo qori lahaaba, waxba lama sii hayeen xitaa. Marka maxaana loo sii haynaynin? Wax lagu sii falayaaba dee iska sii jirin xagga markii maarata reer galbeedka la fiiriyo, waayo dan uu usii qarqariyo oo loo sii waxeeyo meesha ma taalo. Waxa weeyaan xukunka nin waxaa joogo isagoo ku xiga Canfariya, ninkaasaa la wareegaya, kabacdina waddanka doorashada geenaya. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninka Canfarigu miyuu sidiisii oo kale u haysan karaa oo Canfarta awoodda intaa leeg ma leedahay oo waddanka ay kusii qabsata ma leedahay? Mayo. Haa. Ta kale ee la isweydiinaya maxay tahay? Ta kale ee la isweydiinaya waxay tahay, wax kale ma ah, waa calashaan muxuu ahaa, ma doorashii gelayaan oo doorashadan haddana nin kale oo Ciise ah baa ku soo baxaya oo dadkii deegaanka u dhashay amase isaga u dhowaa? Ma awlaadiisii iyo dadkii isagu dhalay buu training siiyo, tababaro Ismaaciil Cumar Geelle uu saa kusoo gelaya doorashadii? Ma dowladdii baa kala dhaqaaqayso? Calashaan waxa weeyaan waxaa loo dhaqaaqi doonaa hanaan dimuqraadinimo oo dadka mucaaradka iyo muxaafidkaba intii waddanka laiskugu keena ninkii la doorto ee si officiala loo doorto yaa ku wareegi doona. Waayo ninkan si boqortooyaa loogu wareejiyey. Adeerkii Abtidoon yaa ku wareejiyey. Abtidoon ilaa Abtinoo buu haystay, muddo badan buu Abtidoon haystay Jabuuti. Kabacdina Ismaaciil Cumar Geelle qabsaday. Inta badanna maaragtay isagaa maamulayeyba markii reality runta laga hadlo. Ha ahaatee Ismaaciil Cumar Geelle ma dhimanin, laakiin wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisu inuu gaarsan yahayba. Inaad been sheegto, inaad run sheegto baa ka fiican. Hadalka fiiri, waxyaalaha la yidhaahdo muxuu ahaa miidiyaha amase Facebookyada kale iyo waxyaalaha markaad fiiriso, wixii waxaa laga dhigi karaa wax hadda cusub oo life waa laga dhigi karaa. Waxay ku samaynayaan, way edit garaynayaan oo waxbay isu keenkeenayaan oo saasay samaynayaan, laakiin sida saxda ah waa wax official oo shanta Soomaaliyeedna la maqli lahaa, calashaan caalamka oo dhanna laga maqli lahaa, maaragtay muxuu ahaa warbaahinta caalamkana ay banaanka ay soo dhigi lahayd. Xitaa Faransiiska warbaahintooda mayna soo dhigin banaanka.
Way qariyeen.
Waa may de waa de inuu nool yahay la ogyahay.
Waayo Faransiiska hadday maaragtay ay soo dhigtaan jariiradahoodii inta badan ay kasoo xiganayaan, hadday soo dhigtaan waa la arki lahaa mogta. Dalka Jabuutina waa ka shaqeeyaan. Marka wax kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la ii sheegayey oo inkastoona hubin, laakiin waxaa la ii sheegay, ma hubo, Soomaaliya anuu hadalkaa ma hubo, laakiin waxaa la ii sheegay in laga shakisan yahay familigiis.
Qoyskii uu ka soo jeedo.
Isaga Qoysku ka soo jeeday in laga shakisan yahay.
Sax, maxaa looga shakisanaya?
Oo hee Waxaa looga shakisan yahay in la sumeeyey, in la sumeeyey.
La Maxay u sumeynayaan marka?
Waxay u sameynayaan haddii adiga wiilkaa dhashay baa kursiga ay dhihi kare zeed moodaysa caalamku maxaa ka dhaca? Maxaa Afrikadan kale ka dhacay? Nin aabihii madaxweyne yaho wiilkiisi uu sameeyey, isaguna madaxtinimadii qabsaday. Marka waxa weeyaan Carabta maxaa ka dhacay? Suuriya oo kale, nin aabihii, fiiri, nin aabihii oo boqortooyadii haysto isagu bahashi qabsaday oo haddana isagii uu sumeeyey, madaxweyne ahaa, madaxweynenimadii calashaan laga sumeeyey. Marka siyaasadda saad moodaysa maa, siyaasaddu aad bay u qaab daran tahay. Siyaasadda wax ka darana ma jiraan. Siyaasadda naf walbaa loo haligaa. Haddii siyaasadda lagu soo galo, ninkan siyaasadda dan kala hayn dan lagama laha, laakiin ninka siyaasadda markaa ku jira, odaygan seed isu dhaafin kartaa in la siiri baa laga yaabaa oo saa madaxweynaha lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle hadduu nool hadduu maarata wuu nool yahay, haddii uu sintan la sheegaya ay run tahay oo suntaas ay dishayna waa welcome. Oo sunta dee waa la qaybna waa la maydhi karaa, waa la dhaqi karaa, waa laga badbaadin karaa, qaybna waaba abada. Sunta waxay kala jirtaa siyaabo badan bay kala leedahay. Mid waa 3 bilood, mid waa 5 bilood, mid waa 5 sano, mid waa 10 sano. Ruuxa xilliya qaarkood calashan waa waxyaalaha loogu talagalay bay kamid tahay, mogtahay. Waxa weye aalado badan oo maaragtay laisu wada adeegsadaa jira oo aan la koobi karin. Ha ahaatee Ismaaciil Cumar Geelle maantadan aan joogno ma dhimanin. Waa la sumeeyena waa laleeyahay, cholesterol baa ku dhuftayna waa laleeyahay, waxyaalo badan xanuunkiisa hoose gudaha ah inuu xanuunsan yahay baan ku koobi karnaa oo keliya.
Hadda marka Ismaaciil Cumar Geele ma Jabuuti uu joogaa, ma dalka dibadiisu ku maqan yahay, muxuuse u maqan yahay?
Dalka Jabuuti, dalka wuu ka maqan yahay, Faransiisku ku maqan yahay, wuuna xanuunsan yahay, dhakhtar buuna yaallaa ninkaas.
Maalmaha hore waxaa la baahiyey muuqaal in Jabuuti uu soo gaaray, uu soo laabtay madaxweynaha.
Waa been taas.
Aad iyo aad.
Annagaale waa been. Midda kale, arrimahaas oo kale hadda Jabuuti hadday ka dhacaan, hadda arrintan laiga sheekeeyey sunta oo kale, haddii laiga sheekeey sunta laiga sheegay, haddii arrintaas oo kale ka jirto Jabuuti, calashaan arrintaa ninka ka dambeeyey, waayo Jabuuti waxay leedahay sirdoon aan caadi ahayn. Sirdoonku waa inuu soo saaro si aan madaxweynaha dambe ee Soomaaliyeed ee imaan doona Jabuuti aan isagana saasoo kale loogu samaynin. Waa in caddaynteedii bannaanka lasoo dhigay, hadduu familigiisu ka dambeeyo iyo hadduu calashaan kolley dhakhtarku wuxuu soo sheegayaa shayga uu sunta ka qaaday hadday suni jirto weeyaan, ama cuntay noqoni ama si kaley noqoni, shayga lagu sameeyey si kalena way dhacdaa. Faransiisko kale hadduu diido isaga, Faransiisku iska farsamo badan yahay.
Wuu diidi karaa.
Wadamada qaybo kamid ah, hadda Meles Zenawi oo kale kaamarad baa lagu shoot karay. Loo waxaysiiyey markuu laga samray madax adeegkiisa. Marka waxa weeyaan reer galbeedku in badan bay wax badan, waxyaala badan bay adeegsadaan. Waxyaalaha badan ay adeegsadaan marka inay iyagu sameeyeen waa suurtagal, in Jabuuti dhexdeeda laga sameeyo waa suurtagal, in loo adeegsaday Jabuuti dhexdeeda waa suurtagal, si kastoo dhici kartaba waa suurtagal. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxba geeriyaan loo hasaantumine, calashaan xaqiiqda waa in la raadiyaa wixii ka dambeeyey xanuunkan. Hadduu xanuunna jira, inkastoo uu da yahay, isagoo waa da cimri Way taabatay, nin aad da weeyaan.
Waa nin da'. Waa gartay.
Haddii da iyo dee xanuun caadi oo natural ay tahayna dee waa waxaababa lasuma haysto. Haddii laakiin ay tahay cillad lagu sameeyey oo lagu fuliyey, cilladdaa waxaan ka rabnaa security, muxuu ahaa, intelligentiga Jabuuti inay soo saaraan hawshaas.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii uu xanuunsan yahay oo dowladda ay ka warqabtay inuu xanuunsan yahay madaxweynaha iyo hadduu geeriyooday intaba, ilaan geerida Ilaah iskale, bani aadanka naf ma goyn karo.
Waa run.
Maxaa loo shaacin layahay oo ay dowladdu Jabuuti u dhihi laadahay dee warkan waa been, sali raad ma lahan, madaxweynaha uu nool yahay, xaaladiisa loo kala dhigdhigi layahay?
No, haddii xaaladdu serious tahay, madaxweynehina xaaladiisa aan weli la badbaadin, waxba lama sheegi karo. Waxaa keenaysaa waxaan system dowlad baa dhisan. Dowladdii dhisneed haddii la yahay wuu geeriyoobay, inay kala yaacdaa suurtagal
Waan gartay.
Inay kala yaacdaa. Waayo ninkan in badan buu waddanka fadhiyey, in badan buu dad badanna wuu cadaadiyey, dad badan baa u cadhaysan, dad badan baa caadi u ah, dad badan baa nooc walba way leeyihiin dadkii.
Marka waa in xoogoo la qariyaa.
Maadaama dadkii yihiin dowladnimadii inay burburto in laga cabsanaya xataa suurtagala. Waa inuu dowladnimadu ay jirto yaa wax walba ka wanaagsan. Hadda Soomaaliya markuu Maxamed Siyaad ka dhaqaaqay, xagee ku dambeysay?
Waa tii ay
Xagee ku dambeysay? Burburtay, hogaamiye kooxyadii iska maamusheen. Waad aragtay, muxuu ahaa, degmooyinkii saad aragtay ay ku wada yihiin, muxuu ahaa, deegaamada qaybo kamid ah hadda ilaa hadda la xoreyn layahay.
Asaliyan meesha maxay ka timid? Dagaalo qabayle ka timid. Markii dambena caqiiday noqotay argagixisaa. Argagixisadii marka see lagu sifayn karaa bay noqotay haddana Soomaaliya xaaladii iyadoo qabaa'ilaysan, iyadoo argagixisan, iyadoo ilaa hadda laga dhammaan la'ay. Marka waxa weeyaan sida Soomaaliya ay u burburtay oo kale inay u burburta annagu Jabuuti ma rabno. Waa dal Soomaaliyeed, waa walaaladana, way nala jiraan, way noo yihiin. Wax kastoo ay tahayba Jabuuti waxbaad oga baxsan, laakiin shakhsiga madaxweynaha ama shakhsiga siyaasiga oo kale wuu xaysmi karaa, laakiin shacabku waa shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaalidana maxaa loo baahan yahay mar kastaba? Hadda sidii xilliga Carto oo kale, waa tii Cabdiqaasim ba halkaasaa lagu soo dhisay. Waxa weeyaan fafaalo badan baa lagu soo sameeyey. Marka waxa weeyaan wax kastaba ha ahaadee ruuxa walaalka ee Soomaaligu wuxuun unbaad maaragtay dhinac oga baxsanay, waayo diin iyo waxaan wadaagnaa Soomaalinimo iyo waxaan wada wadaagnaa wax walba oo dhalashiyo ah. Aniga hadda waxa weeyaan muxuu ahaa, haddee Ciise waa walaaladay, waan ka guursan, way iga soo guursan anigoo xaggana waa dadkii muxuu ahaa, waa abti, waa adeer, waa dadkii Soomaaliyeed, ma la kala marmaa marka xaqiiqa laga hadla mogta. Marka waxa weeyaan Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed, laakiin dalku waa Jabuutiyaan oo si official ay maaragtay ay u yihiin. Sida hadda Somaliland oo kaliya ma aha mogta, iyaga waa wadan go-an oo UN-ta ku leh maaragtay kursigeeda oo waddo toosa leh oo loogu soo hagaaga leh. Marka wax kasta oo ay noqotaba Jabuuti shacabkeeda waan garab taagannahay, waana u bilaynaa wax kastaba ha ahaatee. Waxaan leenahay hadduu Ismaaciil dhinto dalku yuu burburin, hadduu Ismaaciil nool yahayna dalku yuu burburin, labadaba.
Waa tahay. Marka hadda dalka Ismaaciil in mudduu soo xukumayey, xaggee lagu dambeyn doonaa? Ma isagaa soo laaban doona oo caafimaad qabo imaan doona?
Horta isagoo caafimaad qaba hadduu yimaado, isagoo caafimaad qaba hadduu yimaado, waddanka isagaa madaxweyne ka ah ilaa xilligiisa doorashada uu gaadho, uu yidhahdo anigu hadda doorasho ma geli karo, uu yidhahdo isagu istiqaarada dhiibata mooyaane. Inkastoo aniga aan dhihi lahaa sida uu Ismaaciil maxay Abtidoon uu isaga training intuu ugu sameeyey, isaga madaxtinimada ugu dhiibay, in maaragtay ruux carbisan loo sameeyo si dimuqraadiyadna doorasho loo galo Faransiiska. Muxuu ahaa maalkii muxuu ahaa Jabuuti aad bay u fiicantay, inkastoo dee waddanka Faransiis baa haysta oo ciidamo Faransiista degan, inkastoo Chinese iyo American ay degan yihiin, haddana Faransiiska dee asaliyan usii xoog badan dee waddankana gumaystay, haddana ilaa hadda haysta. Ha ahaatee waxaan leeyahay Soomaalida Jabuuti dalkiinu idinka burburin wax kastoo dhacaba, hadduu Ismaaciil baxo iyo hadduuna bixin, muhiimadda ruuxa jeceshiina u dhiibta. Ha ahaatee waddanka idinka burburin, sidii Soomaaliya u burburtan iyo idinka burburin, walaalayaal.